Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Fagaare Production. Qodobada xilligan aan idiin hayno waxaa ka mid a Ra-iisul Wasaare Rooble oo ka hor yimid amar ka soo baxay xafiiska Madaxweyne Farmaajo xilli beri loo balansan yahay shirka doorashada. Wufuud ka socota madaxda maamul goboleedyada oo saacadaha soo socda imaanaya Muqdisho si beri ay qayb uga noqdaan shirka doorashada. Wararkii ugu dambeeyey qabanqaabada shirka doorashada ayaad warkeenna ku daawan doontaan. Qodobada kale ee wararkeenna ku jira waxaa ka mid a qaar ka mid a dhallinyaradii askar ahaanta loogu qaaday dalka Eritreya oo ka soo baxsaday xeradii lagu tababarayey. Madaxweyne Farmaajo oo qoray faalo uu isku difaacay kuna weeraray mucaaradka Jubbaland iyo Puntland. Heshiis laga gaaray kiiskii badda ee u dhexeeyey Kenya iyo Soomaaliya xilli weli dowladda federaalka Soomaaliya aysan ka hadlin. Iyo Jubbaland oo go'aan adag ka qaadatay shirka beri loo ballansan yahay ee arrimaha doorashada. Intaasi waa qodobada ugu waaweyn wararkaan xilligan idin hayno. Waa Arbaco, 19-ka Mey 2021-ka. Haddaad nagu cusub tahay daawada, subscribe saar, furo gambaleelka si aad u hesho wararkaan halkan ku soo gudbino. Warkii oo faahfaahsan. Mar kale kulanti wanaagsan, waxaan ku bilaabayaa warkeenna. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa diiday iskuday la doonayey in la taliyaha Madaxweyne Farmaajo ee arrimaha doorashooyinka loo soo wareejiyo xafiiska, sida ay xaqiijiyeen ilo lagu kalsoon yahay. La taliyaha madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee doorashooyinka, Cabdi Cali Raage, ayaa la sheegay inuu doonayey in ra-iisul wasaare Rooble uu kala shaqeeyo shirka madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ee 20-ka bishan Mey ka furmaya magaalada Muqdisho. Wararka ayaa intaasi ku sii daraya in ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu diiday qorshaha xafiiskiisa loogu soo wareejinayo Cabdi Cali si uu ugala shaqeeyo shirka. Rooble ayaa hogaamin doona shirka ka furmi doona teendhada Afisyooni ee looga hadlayo hirgelinta doorashooyinka, waxaana la filayaa in madaxda dowlad goboleedyada ay soo gaaraan magaalada Muqdisho si ay uga qayb galaan shirka beri. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maamulka doorashada iyo amniga ku wareejiyey ra-iisul wasaare Rooble kadib markii golaha shacabka ay dib uga laabteen muddo kordhintii ay u sameeyeen madaxweyne Farmaajo oo si weyn looga soo horjeestay. Tallaabada uu qaaday ra-iisul wasaare Rooble ee uu ku diiday Cabdi Cali Raage ayaa sii xoojin karta kalsoonida ay ku qabaan midooda musharaxiinta mucaaradka oo maalmihii ugu dambeeyey taageero xooggan u muujinayay ra-iisul wasaaraha, waxaana ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo shalay sheegay inuu kalsooni ku qabo Rooble. Waxaan sidoo kale kalsooni buuxda ku qabaa dadaalada socda ee xal u helidda arrimaha doorashooyinka ee uu hormuudka ka yahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, anigoo aaminsan in ra-iisul wasaaraha la siiyo fursad uu ku guto mas-uuliyadda weyn ee laga sugayo ee ah qabashada doorasho xor iyo xalaal ah, ayuu yidhi Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Wararka shirka ayaan kusii soconayaaye, magaalada Muqdisho waxaa ka socda diyaargarowgii ugu dambeeyey ee shirka doorashada oo la filayo in beri uu ka furmo magaalada Muqdisho. Waxaa saacadaha soo socda lagu wadaa in magaalada Muqdisho ay soo gaaraan wufuud ka socota madaxda dowlad goboleedyada kale ah Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Puntland. Wufuuddan ayaa waxay ka qaybgeli doonaan shir uu dhowaan iclaamiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, kaasi oo lagu ballamay inuu Muqdisho ka qabsoomo maalinta beri ah oo taariikhdu ay tahay 20-ka Mey. Shirkan waxaa looga hadli doonaa khilaafka ka taagan doorashooyinka Soomaaliya iyo sidii arrintaasi xal waara looga gaari lahaa. Qabanqaabada shirka uu iclaamiyey ra-iisul wasaare Rooble ayaa waxa uu haatan ka socdaa magaalada Muqdisho. Shalay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu kulan la qaatay qaar ka mid a wakiilada beesha caalamka ee ku sugan Muqdisho. Rooble ayaa wakiilada uu la kulmay waxa uu kala hadlay arrimaha doorashooyinka, diyaargarowga shirka golaha wadatashiga qaranka iyo taageerada beesha caalamka ee geedisocodka doorashooyinka dalka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaana wakiilada beesha caalamka warbixin ka siiyey halka ay marayso diyaargarowga shirka arrimaha doorashada ee lagu wado in 20-ka bishan uu ka furmo teendhada Afisyooni iyo kaalinta beesha caalamka ay ka geysan karto shirka. Beri ayaa la filayaa in Muqdisho uu ka furmo shir ay isku arki doonaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, iyadoona lagu wado inuu shirka ka soo baxo natiijooyin horseedi kara inay dhacdo doorasho loo dhan yahay. Ilowareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in dhallinyaro Soomaali ah oo ka badan 10 qof ay xoog uga soo baxsadeen xeradii tababarka ee dalka Eritereya kadib markii ay ka gadoodeen muddo dheer oo ay halkaasi joogaan. Dhallinyarada soo baxsatay ayaa la sheegay inay qaarkood ay ku geeriyoodeen jidka intii ay safarka soo hayeen, halka qaarka kalena.
Ay ku dhinteen rabshado ay kala kulmeen qowmiyadda Canfarta, iyadoo tiro kooban ay safar dhulka ah ku soo gaareen dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wararkaan helnay ayaa tilmaamaya in dhallinyaradan ay soo galeen gudaha Soomaaliya, balse ay jiraan iskaashi ay sameeyeen dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya oo lagu baadigoobayo dhallinyaradan. Sida aan ka soo xiganay dad ehel la ah qaar ka mid a dhallinyaradan oo soo galay gudaha Soomaaliya ayaa sheegay inay soo waceen dad ku xidhan Villa Soomaaliya oo lacag badan u ballanqaaday si aysan warbaahinta uga hadal uguna yimaadaan dowladda. Waxay sidoo kale sheegeen in loo hanjabay markii ay diideen ballanqaadkii loo sameeyey, welina ay hadda ku jiraan baxsad ayna raadinayaan xubno ka mid ah sirdoonka Itoobiya. Villa Soomaaliya ayaa dadaal kasta u maraysa in dhallinyaradaasi aysan warbaahinta ka hadal, taasi oo haddii ay dhacdo banaanka keeni doonta sirtii sannado badan la qarinayay ee ku gedaaman dhallinyarada askar ahaanta loo geeyey magaalada Asmara ee dalka Eritrea. Waalidiin badan ayaa maalmahan Muqdisho ka dhigayay banaanbaxyo ay ku dalbanayaan in meel lagu sheego carruurta kaga maqan dalka Eritrea oo ay dowladda Soomaaliya ugu qaaday in shaqo ilaalo ah loo geynayo dalka Qatar. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa faalo uu ku qoray wargeeska Foreign Policy isaga difaacay eedaha loo jeediyey ee la xiriira xukun jaceylka, isagoo sidoo kalena weerar ku qaaday mucaaradka iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland. Doorashooyinka Soomaaliya dib uguma dhicin sabab la xiriira inaan doonayo inaan xukunka ku dheganaado, sida dadka qaar ay si been ah ugu doodaan, balse waxaa dib u dhigay ismarwaa siyaasadeed oo keenay inay kala qaybsamaan dowladda federaalka iyo qaar ka mida dowladaha xubnaha ka ah oo ku aadan habka horey loogu dhaqaaqi karo, ayuu yidhi madaxweyne Farmaajo. Waxa uu sheegay in xudunta khilaafka ay tahay in dowladdiisa ay doonayso doorasho toos ah oo qof iyo cod ah iyo kuwo doonaya doorasho aan toos ahayn oo awoodda siisa siyaasiyiinta una diida shacabka caadiga ah codkooda. Waxaa la gaaray xilligii ay beesha caalamka isweydiin lahayd maxay shacabka Soomaaliyeed ay 4 sano oo kasta ay mar la haystayaal ugu noqdaan odayaal qabaa'il oo kooban iyo madaxda maamul goboleedyada, ayuu yidhi. Farmaajo ayaa sheegay in bishii Juun 2018-kii ay dowladdiisa iyo maamul goboleedyada isku raaceen doorasho qof iyo cod ah, hase yeeshee taasi ay dhici weysay kadib markii dhammaan shanta dowlad goboleed ay ka baxeen heshiiska, ayaga oo ka soo horjeeda in awoodda la siiyo shacabka, sida uu hadalka u dhigay. Wuxuu intaasi ku daray in isaga oo aad uga niyad jabsan taasi dib loo galay wadaxaajood, islamarkaana la isku raacay hanaan doorasho oo aan toos ahayn 17-kii Sebtembar ee sanadkii hore, taasi oo uu aqbalay. Hanaankan wuxuu burburay wax yar un kadib markii hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland ay bishii Nofembar 2020-kii ka soo laabteen safaro ay ku kala tageen Imaaraadka Carabta iyo Kenya, oo ah labada dal oo Soomaaliya aysan xiriir xoogan la lahayn, ayuu yidhi Farmaajo. Wuxuu sheegay in ismarwaa dheer kadib baarlamaanka uu meelmariyey sharci ah in dalka doorasho qof iyo cod ah laga qabto 2 sano gudahooda, taasi oo isaga uu saxiixay. Hase yeeshee, buu yidhi, taasi waxaa ka dhalatay caro xoogan oo ay sameeyeen mucaaradka iyo xubno ka mid a beesha caalamka, taasi oo mar kale dowladdiisa ku qasabtay inay tanaasusho, siduu hadalka u dhigay. Wuxuu ugu dambeyn sheegay in mar kale bishan la isku dayi doono in la isku raaco heshiis lagu fuliyo hanaan doorasho oo aan toos ahayn, ayada oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, ayna xaqiijin doonaan inuu noqdo hanaan loo dhan yahay oo doorasho ku hogaamiya fursadda ugu horaysa uguna macquulsan. Warbaahinta Kenya ayaa warinaysa in Soomaaliya iyo Kenya ay gaareen heshiis ay Qatar ka shaqaysay oo ay si siman ugu wadaagayaan dakhliga ka soo xarooda shidaalka iyo gaaska laga soo saaro dhulbadeedka Soomaaliya ee Kenya ay muranka gelisay. Wargeeska The Star ayaa qoray inuu arkay warqadaha heshiiska oo dhigaya saami wadaag ah 50-50 ama 50-50, kaasi oo la filayo in dhowaan lagu saxiixo magaalada Dooxa ee dalka Qatar, sida uu sheegay. Dowladda Soomaaliya weli kama aysan hadal heshiiskan la sheegay, hase yeeshee waxay horay u beenisay in madaxweyne Farmaajo uu kulan ku saabsan arrinta badda Dooxa kula yeelanayo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta. Waxay sidoo kale sheegtay in kiiska badda iyo xiriirka la soo celiyey ee Kenya aysan isku xirnayn. Qatar ayaa saami ku leh shirkadda shidaalka ee Talyaaniga ee Eni loo yaqaano, oo shidaal sahmin ka samaynaysa xirmooyin ku yaala dhulka muranka ay gelisay Kenya, heshiiskaasi oo ay la gashay dowladda Kenya. Xirmooyinka shidaal ee Eni ay ka iibisay Qatar ayaa la rumaysan yahay in cabirkooda uu dhan yahay 15,000 oo isku wareeg fiid ah. Qatar ayaa qorshaysay inay shidaal sahmin ka samayso dhulkaasi sanadkii tegay, hase yeeshee ka laabatay qorshahaasi ayada oo aan shaacin sababta.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa la filayaa in arrintan ay war ka soo saarto. Waa nageyntaa warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production ee nabadgelyo.